Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, si walba unoo daawanaysaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee giiga Soomaalida. Caawana qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fadeexad kala soo kulmay kulankii uu la yeeshay madaxda ugu sarsareysa dalka Kenya, iyada oo marka ra-iisul wasaaraha si cad loogu sheegay qodobadii hordhigay. Haddaba maxay tahay qodobada la hordhigay ee laisku fahmi waayey, keentana inuu Xamse dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho? Dhanka kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daran mid dooro ay haysato, inuu u tanaasulo Axmed Islaam Madoobe iyo inuu u tanaasulo Abiy Axmed, iyada oo labada dhinac kulamo uu la qaadanayo ay dhowaan ka dhici doonaan Tanzania, halkaas oo madaxweynaha Kenya William Ruto oo codsada haddii uu doonayo in kulanka Axmed Islaam Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi la furo, inay ka horeyso inuu aqbalo codsiga Kenya oo ah in ay is hor fadhiistaan Doctor Abiy Axmed. Haddaba qorsooyinka iyo suurtagalnimada kulankaas ayaa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo oo saaxiib joogtaa halkan nagula noqo. Aynu ku bilaawno, waxaa maalmihii ugu dambeeyey dalka Kenya caasimadiisa Nairobi ka socday kulamo markaasi isdaba joog ah oo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Xamse Cabdi Barre uu la qaadanayay wufuudda ugu sareysa dalka Kenya oo ugu horeeyo taliyaha hay-adda sirdoonka dalkaas Nuurudiin Xaaji, iyo sidoo kale wasiirka cimilada iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga rag ka socda. Kulamadaas uu markaasi ra-iisul wasaaraha ay qeyb ka qaadanayeen qaar ka tirsan ganacsatada iyo waxgaradka ee Jubbaland ee ku sugan dalka Kenya. Kulamada oo markii hore u muuqday kuwa markaasi la dhageysanaya aragtida dowladda, sidoo kalena aysan jirinba mowqif cad oo Kenya ay ka dhiibanaysay, iyada oo u muuqatay in ay dhagaha u raaricinayso hadallada iyo mowqifka Villa Soomaaliya. Waxa ay markii dambe maalmo iyo saacado isdabajiid ah oo ra-iisul wasaaruhu uu la qaadanayay kulamadaas, oo markii dambe loo sheegay in uu la tashi lasoo sameeyo waxgaradka iyo ganacsatada Nairobi ku sugan, ayaa markii dambe si cad loogu sheegay mowqifka Kenya. Ra-iisul wasaaraha oo hor fadhiya taliyaha nabad sugidda ama taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo sidoo kaleete wasiirka cimilada iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, ayaa markaasi waxaa loo sheegay in ay suurtagal ahayn in Axmed Madoobe lasoo qabto, wadada keliya ee dowladda u furana inay tahay in ay aqbasho wada hadal. Waxaana ay Kenya markan bala qaaday in ay dhanka Axmed Islaam Madoobe ay gacanta ku hayso wax waliba oo Axmed Madoobe mowqifka Jubbaland loo qaadi lahaana in ay Kenya qaadi doonto. Balse Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la hordhigay in ay keenaan aragtidooda iyo mowqif mideysan. Ra-iisul wasaaraha oo durbaba doonayay isla kulankaas in aan lagu kala kicin oo go-aan lagu gaaro, waxaa markii dambe qadka taleefonka kula soo xiriiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray in uu dib iskaga laabto magaalada Muqdisho uuna ka baxo shirkaas, wax go-aanna uusan gaari karinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkay fursad uu Tanzania kula kulmi karay dhigiisa dalka Kenya William Ruto. Haddaba khilaaf ayaa markan loo badinayaa inuu soo kala dhagax galay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu qaatay maalmo iyo saacado ra-iisul wasaaraha. Waxaa socotay mowqifka dowladda oo ahaa in ciidan lagu soo afjaro, sidoo kalena Kenya lagala hadlo oo keliya in ay Axmed Madoobe dowladdu ay gacanta usoo geliso, sidoo kaleetana ay markaasi dacwad loo gudbiyo ee maxkamadda markaasi dembiyada caalamiga ah. Balse Kenya ayaa diiday oo sheegtay in xalka uu yahay wadahadal.
Waddo kalena ay furneen, dowladduna ay ku amartay in ay ka dawacdo go-aamada ad adag ay qaadanayso, sidoo kalena ciidanka la keenay Raskambonine dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ee hore halkaa looga keenay. Ra-iisul wasaaraha markii uu arkay in xaal ku cakiran tahay, madaxweynuhuna waxa uu ka shikiyey in markaasi markii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la kulmay waxgaradka ganacsatada reer Jubbaland, in markaasi ra-iisul wasaaraha lagu qanciyey in aan la adeegsan oo Axmed Madoobe inuu yahay nin ina adeerkiis ah, aysan Jubbaland gacantiisa aysan ku burburin, taariikhna ay noqon doonto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha dalka ah in Jubbaland ay burburto, dagaalna uu ka qarxo. Go-aankaas oo waxgaradka iyo ganacsatada ay isku raaceen oo ahaa in garab lagu sii doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wadada keliya in uu wadahadal iyo xaalka inuu markaas si nabdoon xalka u raadiyo. Haddii uu qaado tallaabooyin military ayay ugu digeen in iyagana ay kasoo horjeesan doonaan, wax taageeraan uu ku yeelan doonin, taariikhda iyo siyaasadana uu baalmadow ka geli doono ninkii loo adeegsaday maamulkiisa iyo dadkiisana inuu noqon doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warhelay kulamadaas waxgaradka oo ay dowladda Kenya ra-iisul wasaare ugu dirtay in markaasi ra-iisul wasaaraha aragtidiisa lasoo bedelo, ayaa markaas waxa uu galka kala wareegay in markaasi xaalka Jubbaland iminka inuu horyaalo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aan kuda gelin William Ruto iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu Kenya u sheegay in ay adag tahay in go-aanka ah in ciidanka Raaskambooni jooga in dalka dib loogu celiyo in ay adag tahay, Soomaaliyana ay qaadan doonin, balse aragtida ah in la wada hadlo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliyana ay kulan ay iskaga hor yimaadaan in ay Kenya markaasi qabaqaabiso inay tahay aragti fiican, balse aragtida in ciidanka dowladda ee xuduudda la geeyey in dib loogu celiyo ayuu sheegay in aysan ahayn mid ay Kenya xaq u leedahay. Ra-iisul wasaaraha oo care ay ka muuqatay ayaa markaasi dareemay in ay dowladda Kenya baqdini cabsi ka qabtay ciidankan lagu daabulayo dhanka xuduudda in ay markaasi keeni karaan in ay isku dhacyo yimaadaan, sidoo kalena Kenyana ay aragtay in awoodeeda siyaasadeed ee giji Soomaaliya gaar ahaan Jubbaland in lagala wareegi karo haddii xuduudda ee markaasi ciidan badan Soomaaliya ay soo daabusho oo halkaas ay dhigto, in la kontarooli karo dhaqdhaqaaqa Kenya ee markaasi Jubbaland, taas oo ka dhigan ilaa iyo bad iyo dhul iyo cir in aysan Kenya usoo gudbi karin dhanka Soomaaliya iyo Jubbaland iyada oo warqad waaran ama warqad codsi ah aan ka wadan Soomaaliya. Iminka waxa ay kusoo gashaahi waa mid aan la ogeyn, iyada oo aada moodaba in ay Jubbaland gaar ahaan Dhobley, Afmadow iyo Raaskamboniba in ay markaasi ugu sugan tahay in ay ciidanka Kenya joogaan oo kale dhulka Kenya. Sidaas ayay ula dhaqmaan iyaga oo markaasi dadka waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo wax walba ay dadka ku qasbaan in dhanka Kenya loo doonto. Waa markaasi hab nabaad guur ah oo u muuqata in ay markan doonayaan in hareerahaas dhammaan ay dhanka Kenya ku biiraan, haddii waxbarashadii, caafimaadkii iyo ilihii bulshada ay dhammaantood dhanka Kenya loo doonanayo. Durbaba waxaa muuqata in ay Kenya qorshe ay waa fogba kasoo shaqeynaysay inuu ahaa. Xamse Cabdi Barre ilaa imika lama oga, balse suurtagalnimada in ciidamada Kenya ay ku guuleysan karaan ayaa iska cad, haddiiba ay Kenya imika ay ka mid tahayba ay ku guuleysatay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, sidoo kalena ay galka gacanta ku hayso waa kan Jubbaland. Haddii dowladdu ay kasoo horjeesato Kenya, waxa ay sheegi kartaa inay guul ka gaarto Axmed Madoobe, waxaana soo bixi doonta fadeexadda qarannimada Soomaaliya oo madaxda Soomaalidu way ogyihiin inaysan wax badan aysan ku tiirsaneyn Oo ay dalalka jaarka ah ay markaasi yihiin kuwa ay markaasi hirsadaan haddii ay dareemaan xaalad xun. Kenya lagama hor imaan karo. Etoobiya oo aynu isku hayno khilaaf, haddii Kenya ay ka hor timaad, waxaa soo baxaysa markaasi madaxdeena ceebahooda oo markaas u muuqanaya in aysan go-aamo gaari karaynin. Haddaba markaasi haddii ciidanka qaranka dib loogu soo celiyo markaa magaalada Muqdisho, iyada oo aan ahayn wadahadalada Axmed Madoobe in guul laga gaaray ay tahay amarka Kenya, waxay noqon doontaa fadeexad weyn oo Soomaaliya iyo qarannimadeeda mugdi weyn geli doonta. Soo kabidda qarankan muddada 30-ka sano burburane way adkaan doontaa, taas oo u muuqata faragelinta dalal shisheeye waxaa ka daran faragelinta dalalka jaarka oo waqti walbaahi ay adag tahay inaad kasoo kabato nabarada ay ku gaarsiinayaan. Haddii aan intaa kaga tallaabo guuldaradii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ugu weyneydba in dib loogu celiyo ciidanka qaranka ee halkaa la geeyey danaha Kenya, iyadoo aan la eegeynin danaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo xalka gaaridda wadahadalada arrimaha siyaasadeed ee laisku hayo Axmed Madoobe iyo Jubbaland, waxaa ka daran haddiiba la fuliyo amarka Kenya. Waxaa fududeed in la qaato amarka Axmed Madoobe oo ahaa in ciidanka dib loo celiyo. Walaalkaas suko oo amarkiisa diidaa waxaa dulinimo ay ku hoos geyn doontaa cadowgaaga oo amarkiisa qaadato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay Tanzania, halkaas oo markaasi uu kulamo kula qaadan doono dhigiisa Kenya William Ruto. Sidoo kale madaxweynaha Kenya oo markaasi war-saxaafadeed ama sir jaraa-id ku qabtay markaasi Tanzania ayaa markaasi waxa uu si cad u sheegay in markan uu wada hadalsiin doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay xaalka geeska inay adag tahay muddooyinkii ugu dambeeyay, loo baahayana xal siyaasadeed oo nabdoon in laga gaaro, dhammaanna dalalku ay markaasi si nabdoon ay u gaaraan yoolalkooda guusha iyo horumarka si loo qaado markaa qorshayaasha xiga. Waxa uu ballan qaaday in isaga iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ay ka wada shaqeyn doonaan sidii xal waara lagu gaari lahaa. Waxa uu sheegay khilaafka Etoobiya Soomaaliya inuu buddhigdhig u yahayba ee markaasi horumar ay gaarto dalalka geeska. Sidaas oo kale waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay markaasi caddeynayaan in uu markaasi ka shaqeyn doono. Hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay inuusan hor fadhiisan doonin dhigiisa Etoobiya Doctor Abiy Axmed haddiisan ay Etoobiya ka laaban wadahadalkii iyo heshiiskiisa afgarad ay markaasi la gaareen Somaliland, kaasoo ah heshiiskii MOU-ga oo markaasi Etoobiya ay badda Somaliland iyo Soomaaliya ay dooneysay in ay si xoog ah ay ku qaadato. Waxaa meeshaas ku burburi doono hadalkii madaxweynaha Soomaaliya haddii ay markaasi uu isku hor yimaado, iyada oo ay ilaa imika caddeen. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata in ay laba dara mid doora ay haysato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan doonayay inuu William Ruto kala hadlo xalka gaaridda arrimaha siyaasadeed ee Jubbaland. Madaxweynaha Kenya ayaa ballan qaaday in kulamadaas uu soo afjari doono, xal waarana uu keeni doono, isagoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud saddex arrimood hordhigi doona: dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka, in doorashooyinka laga wada heshiiyo, in madaxweynuhu dib kaga laabto dhamaystirka dastuurka, sidoo kaleetana in Axmed Islaam Madoobe hadiiba markaasi shirka madasha dib loogu soo celinayo ay adag tahay ina ka sahlan tahay inuu madaxweynaha aqoonsado dibna ugu laabto shirka. Haddii uu madaxweynuhu ku adkaysto in Axmed aan la aqoonsan, doorashadiisana la kansalo, ay keeni doonto in dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ay ka mid yihiin guddigii la dhisay ee doorashooyinka, xeerarkii la mariyay ee baarlamaanka ay ugu horeeyaan afartii cutub ee dastuurka, dhammaan in ay noqon doonaan kuwa halbacad lagu lisay.
Madaxweyne Xasanne intaas waxaa kaga sahlanaa doonta sida muuqatee inuu aqbalo doorashadii natiijadii Axmed Islaam Madoobe si loo ambaqaado, ayaa la yiri, wadahadalada iyo horosocodka hanaanka doorasho mid ah oo ay Soomaaliya gaarto. Haddii uu diido madaxweynuhuna, waxa ay noqon doontaa sida ay Kenya rabto, iyada oo Kenya ilaa iyo imik sida aynu xogta helayno ay dooneyso si loo meermeero. Waxaana la ballan qaaday in markan dhammaadka bisha December, ayaa la yiri, Nairobi in kulan uu markaas soo qabaqaabi doono William Ruto, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe laiskugu keeni doono. Kenya ayaa rabtay inuu sii jiitimo khilaafka Soomaaliya dhexdeeda ee Jubbaland iyo Villa Soomaaliya si ay u gaarto danaheeda. Jubbaland oo ay gacanta ku hayso khilaafkaas, iyada oo jiliinkeeda ah inay dhexdhexaad ka tahay, dooneysana in wadahadallo lagu gaaro, ayay Villa Soomaaliya kuga bedeli doontaa in markaasi la meel mariyo rabitaanka Kenya, taasoo u muuqato inuu noqon doono khilaaf u dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo Kenya haddii ay shuruudo Kenya ay rabto ay ku xireyso si loo gaaro ama loo dhammaystiro khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kaleete Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiiba markan uu markaas si cad u sheegayba madaxweynaha Kenya in markaasi shirka xiga uu markaasi madaxweynaha Uganda kala shaqeyn doona ee ah in laisku keeno madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha markaasi Kenya, aan iraahda Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, in ay ku noqon doonto fadeexad weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu shirkaas iyada oo mowqifka Villa Soomaaliya aan la caddeyn. Xogo aynu helna ayaa sheegaya in uu madaxweynaha Soomaaliya ka qeybgeli doono kulankaas, waxaana noqon doonaa kulankii ugu horeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhex mari doona markii uu markaasi heshiis is-afgarad uu dhex maray Somaliland iyo Etoobiya 1dii bishii koowaad 2024, sanadkan dabayaaqada ay sii dhammaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan doonaya in shirkan uu noqdo mid markaasi wadahadalada, isagoo u arka inuu Etoobiya u maro sidii xal waara lagu gaari lahaa ama uga adkaan lahaa Axmed Madoobe. Go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay ayaa ah intii wadahadalada Kenya ee markaasi aan maradhalka ahayn Axmed Madoobe ee isla meereysan lahaayeen, wuxuu go-aan ku gaaray inuu Etoobiya kula heshiiyo in markaasi ugu bedesho, isagoo aan soo hadal qaadi doonin heshiiska is-afgarad, in Etoobiya ay ka wada shaqeeyaan in markaas sidii looga saari lahaa, ayaa la yiri, Axmed Madoobe Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka in Etoobiya haddii ay markaasi taageerto inaysan sida Kenya u munaafiqiin doonin oo si cad u taageeri doonto, iyada oo markaa u aragta haddiiba ay Villa Soomaaliya ka heli doonto rabitaankeeda, sidoo kalena ay Villa Soomaaliya meesha ka saari doonto aragtidii iyo khilaafkii kala dhexeeyey. Rabitaanka filada ayayna Etoobiya fuli doontaa, iyada oo weerar ku qaadi doonto sidii loo soo xiri lahaa, ayaa la yidhi, Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana meesha markaa uga faa'iideysan doona ee Kenya oo markaa dhowrkii bilood ee khilaafka uu jiray markaasi dooneysay wadahadalo aan ilaa imika aan miro dhalin markaas in ay sii socdaan. Go-aankan waxa u qaadanayaa waa Axmed Madoobe sidii ugu taqalusi lahaa. Waxa u liqayaa waa dacar. Waxaa u muuqataa in ay markaasi seef laba afla inay tahay Etoobiya oo aynu ognahay khilaafka iyo sidoo kaleete waxa naga dhexeeya ee ah in ay soo haweysatay bad iyo dhul Soomaaliyeed. Waxaa uga daran Axmed Madoobe oo markaasi dhubuc iyo markaasi mudac ku noqday geediga dowladnimo ee Soomaaliya, isaga oo Kismaayoba bariisin ka dhigtay muddo 13 sana, dowlad walba oo Soomaaliyeed la dhidhisana halkaas kula dagaalamay, iyadoo uusan jirin mowqif iyo aragti dhammaanna ay ka wada siman yihiin in markaasi madaxda Soomaaliyeed loo diido horusocod iyo dhaqaaq iyo sidoo kale horumar la taaban karo. Doorashooyinka ayaa u muuqda mid isku eg dhammaantood, mana jirto 2012 ilaa iyo imika wax la taaban karo marka la arko.
Marka laga yimaado in gobolo iyo degmooyin la xoreeyo oo keliya, iyada oo 2012-dii amaan iraahday 12-dii, 2012-dii xilligii Shariif Sheekh Axmed uu doorashada qabanayay, in dhammaan caasimadda ay xur ahayd, Afgooye ay xur ahayd, Jowhar ay xur ahayd, dhammaan caasimadaha Beedhabo ay xur ahayd, Kismaayo ay xur ahayd, sidoo kale gobolka Gedo, Beled Xaawo, Garbahaarey, Doolow ay xur ahaayeen, magaalada Beledweyne ay xur ahayd, sidoo kalena Dhuusamareeb ay xur ahayd, Cadaado ay xur ahayd. Dhammaan caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn 2012-dii ma jirin magaalo weyn oo ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, marka laga soo tago magaalooyinkan ay iminka ay gacanta ku hayaan oo ah Jubbooyinka iyo qaar ka tirsan magaalada markaasi ama gobolka Bakool qeybo ka tirsan oo ay hore uga hayeen. Xudur xur ayay ahayd 2012-dii, Beedhaba sidaas oo kale. Mana jirto magaalo weyn xilligaas oo ay gacanta ku hayeen. Iminkana sidaas oo kale dhammaan magaalooyinkaas waa xur. Gobolkii ay 2012 ay xoogga ku haysteen ilaa iminka ay ku haystaan oo Jubbada Dhexe, taasoo u muuqata in aysan geediga dowladnimo ee Soomaaliya isbeddel la taaban kara inaan la gaarin. Ila meereysadaas ayaa u muuqata inuu yahay mashruuc ajnabi oo Axmed Madoobena uu bugdhig u yahay. Guud ahaan intaa jeclahay inaan ku afmeeno akhbaaraadkii Soomaaliya oo aynu diiradda ku saareynay wadahadaladii guuldareystay ee Kenya iyo wadahadalada la filaya ee labageesoodka ee Madaxweyne Xasan ee Tanzania.